Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantii uga baxay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo, isaga oo Gedo hoos geenaya maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe oo heshiis gaaray. Siyaasiyiinta gobolka Gedo oo halis ku jira amnigooda. Janan iyo siyaasiyiin kale oo ka biyo diidan. Macluumaadka iyo xogaha ku xeendaaban Gedo ayaan muuqaalkan daawada kugula wadaagi doonaa. Ee marka hore, si aan faahfaahinta u guda galno, sheergaree muuqaalka, ku faafi guruubyada oo la wadaag saaxiibada. Waxaa inaga xusuusinaa in leegta iyo sheerta muhiim ay noo tahay. Leeg la dhac muuqaalka si saaxiibo badan oo u gaara, si la mid ah rukumo barteenna oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga halkan aynu ugu soo baahino. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa markale la hoosgeynayaa gobolka Gedo oo sanadihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu ka taagnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa madaxtooyada kula kulmi doona madaxda Jubbaland iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xogihii ugu dambeeyey ayaa waxay tibaaxayaan in Axmed Madoobe siyaasad ahaan ay isfahmeen Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga tago Xasan oo aan dooneyn mar kale inuu ka baxsado Axmed Madoobe. Axmed ayaana ka mid ah siyaasiyiinta xilligan dhegeysta ama u dhuunduleela wararka ka soo yeera madaxtooyada, si gaar ah marka la eego saaxiibkiisa Deni iyo khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya. Xogaha ayaa waxay tilmaamayaan inay suuragal tahay in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo in arrinta gobolka Gedo looga dambeynayo maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe uu hogaaminayo, laguna wareejinayo maamulkaasi kadib markii heshiis hordhac ah ay gaareen madaxtooyada iyo maamulka Jubbaland. Heshiiskan oo ahaa mid qarsoodi iyo maalmihii lasoo dhaafana Villa Soomaaliya ka socday ayaa hadda waxa uu noqonayaa mid lagu maquuninayo siyaasiyiintii ka soo jeeda gobolka Gedo in ay markaan si awooda ay ku hostagaan maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Siyaasiyiintan oo sanadihii hore garab ka heliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda u muuqda kuwa markaan hoos tegaya ama qasab ay ku tahay in Axmed Madoobe ay la shaqeeyaan. Axmed Madoobe ayaa soo magacaabi doona maamulka gobolka Gedo, halka dowladdana ay isbeddel ku sameynayso hay-adaha ammaanka ee gobolkaasi. Sida muuqata, maamulka gobolka Gedo ee hadda shaqeeya ayaa kusoo dhacay meel cidlo ah kadib dagaal ay la galeen Jubbaland iyo Axmed Madoobe doorashadii Soomaaliya kadibna waxa ay ku guuldareysteen in ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya oo markan ka faramaroojinaysa maamulkaasi awooddii ay ku lahaayeen deegaan ahaan iyo sidoo kale doorashooyinkii lasoo dhaafay intuba. Gobolka Gedo ayaa 3 sano kadib ka bixi doona gacanta mas-uuliyiintii xilligan hayay oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Buule Gareed, Cabdirashiid Janan iyo mas-uuliyiin kale oo u ololeynayay in gobolkaasi uu ka madax bannaanaado maamulka Jubbaland. Waxaana Jubbaland iyana dhankeeda ay ku goodinaysaa in ay gacanta kusoo dhigto gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray guux siyaasadeed oo xoogan iyo warar la xiriiray in gobolka Gedo maamul madax bannaan loo sameynayo, balse waxaasoo dhan waxa ay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana caawa kulanka uu la qaadanayo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo siyaasad ahaan ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa ka dhigaysa in ay fududeynaysa markan in Jubbaland iyo Gedo la iswaafajiyo. Haddii labadaasi la iswaafajiyo, waxay noqonaysaa in caqabadu keliya ay kusoo koobmato Koonfur Galbeed iyo Puntland oo markan caqabad ay ka haysato dhanka Villa Soomaaliya, khilaaf hoose ama xurguftan hoosena uu ka dhex jiro.